Iyadoo ay tahay subax Khamiisa, guddoomiyayaasha degmada Macalin Haaruun, Maxamed Mooge iyo Gacan Libaax ayaa waxay saaka subaxnimadii hore ololo nadaafadeed ka fuliyeen halkan oo ah xabaalaha Halleeya ee duleedka bari ee magaalada Hargeysa, iyagoo ay kaashanayaan qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Hargeysa iyo bulshada rayidka ah. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyayaasha degmada Macalin Haaruun, Maxamed Mooge iyo Gacan Libaax.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadkan waxaan mahadnaqaynaa dhammaan bulshaweynta kala gedisan, cid walba leh ee nagala soo qayb gashay ololahan aanu ku nadiifinayno xabaalihii ku yaalay ama ka tirsanaa degmada Axmed Macalin Haaruun Halleeya. Xabaalahaas oo ay isa kaashanayaan ka shaqaynteeda ama ka wada shaqaynayaan saddexda degmee waaweyn, degmada Maxamed Mooge, degmada Gacan Libaax iyo degmada Axmed Macalin Haaruun, oo labadii guddoomiye degmana garbahay ka taagan yihiin labadaa degmo hogaaminayey, oo dee bulshadoodii iyo ururadoodii kala duwanaa iyo guud ahaan shaqaalihii dowladda hooseba wada iyo guddiyadoodii nabadgelyada. Waa uga mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo, waa khamiisteennii bil u dambeysay. Waxaan u asteennay ama garannay markii aanu aad u rogrognay ama aad uga wada tashanay guud ahaan dowladda hoose caasimadda Hargeysa in tiriibkan guud ahaan la nadiifiyo xabaalaha ku yaala guud ahaan caasimadda, xabaalaha ugu waaweyn haddii Ilaahay idmo. Halkan saddex degmaanu ka shaqaynaynaa maanta xabaalaha Halleeya. Saddex degmo kale waxay ka shaqaynayaan xabaalihii Masallaha, saddex degmo kalena waxay ka shaqaynayaan xabaalihii Baqiic. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo in sida aynu u wadno ama maalinba meel u gaadhina, insha Allahu tacaala Hargeysana nadiif noqon doonto, guud ahaan xabaalaheenna iyo meytideennii ama dadkeennii geeriyoodeyna guryahooda iyagana u nadiifin doona haddii Ilaahay idhaahdo, qashinka iyo wixii xashiish yaalana ka qaadi doono. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo shaqadaanu saaka bilownay ee baaxadda leh ee saddexda degmo iska kaashanayaan in iyadoo qurux badan wax fiicanna laga qabtay xabaalaha haddii Ilaahay idmo aanu ka rawixi doonno hadhow tole insha Allahu tacaala casarka. Dhammaan waan u mahadnaqayaa bulshada kala duwan ee nagala soo qayb gashay, ee ururada leh, ee guddiyada nabadgelyada degmooyin kale, ee ururka iyaguna ama jaamacadda Albeder iyaguna oo awoodoodii iyo cududoodiiba iyaguna ku soo baxay oo goobtan iyadaa nagala shaqaynaya, ururada kala duwan iyaguna degmooyin kale nooga yimid. Dhammaantiin waa idiin mahadnaqaynaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waa maanta iyo maalin kale oo Khamiis ah oo bil u dambaysa. Waxaanu joognaa xabaalihii, waxaanu joognaa Hallaya. Waxaanu nahay saddex degmo ayaa ka qayb qaadanaya ololaha khamiislaha bil u dambaysa. Waa degmada Gacan Libaax iyo degmada Maxamed Mooge iyo degmada Macalin Haaruun. Saaka waxaanu halkan isugu nimi inaanu ka qayb qaadano nadaafadda xabaalahan oo aanu nadiifino. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shacabweynaha nagala soo qayb galay ololahan nadaafadda, ay ka mid yihiin ururada bulshada iyo ururada horumarinta ee degmooyinka saddexdaa degmo. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha kale halkan nala jooga, saxaafadda iyo shaqaaleweynaha dowladda hoose. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha dowladda hoose oo aan leeyahay aynu joogtayno ololaheennan khamiislaha ah ee aynu ku nadiifinayno meelaha kolba aynu aragno inay u baahan yihiin inay nadiifino. Waxaa kaloo shacabweynaha reer Somaliland aan ugu baaqayaa inaynu ilaalino nadaafadda guud.
Maanta oo bisha 29 tahay oo maalin Khamiisa oo maalintii bishii Khamiistii u dambeysay bil ee ololaha nadaafadda ee caasimadda Hargeysa u asteysnayd. Halkan maanta waxaanu joognaa xabaalihi Halleeya ee gudoomiyaha degmada Gacan Libaax, gudoomiyaha degmada Macalin Haaruun iyo gudoomiyaha Maxamed Mooge. Saddexdaa degme maanta waxay ka howlgelayeen halkan xabaalaha Halleeya, halka degmooyinkii kalena ay ka howlgelayeen xabaalaha Masallaha iyo xabaalaha Baqiic iyo qayb ka howlgelaysay dooxa Hargeysa. Sanadkii oo sii dhammaanaya, waxaa Ilaahay mahadiyey in sanadkaaba 60kii maalmood ee ku jiray ee ololaha nadaafadda qashinka ay maanta ugu dambeyso. Waxaan ugu mahadnaqaynaa maayirka caasimadda iyo golaha deegaanka iyo guddida fulintaba sida fiican in loo joogteeyey 60kaa cisho loo dhammaystiray shaqadii loo qabtay, iyadoo sii socon doonta insha Allah. Maantana waxaan halkan u joognay inaanu xabaalaha Halleeya nadiifino saddexda degme halkan jooga.
Saaka waxaynu joognaa waa xabaalihii Halleeya. Waa sidii caadadaynoo ahayd khamiis kasta oo bil u dambaysa inaynu dee caasimadda nadiifinno, inu inagu hogaaminayo maayirkeenna caasimadda. Horta xashiishkani meel kale kama imaado, xashiishku cirka kama imaado, dhulka kama soo baxo, hadday caagatay, hadday qashintay, wax walba waa inaga unbuu inaga imaadaa. Dee waxaynu nahay bulsho 30kaa sannadood ee Somalilaanta jirtayba waynu tuuraynu caagadeenna, xashiish guriga hortiisa, waddada, meel waynu ku tuuraynay, intaasaynu caadaysanay. Waynu dadkeenna ku tababarnaa, ku tarangelinaa inuu waxaan qashin yahay oo meel dee meel lagu talagalay la dhigo. Xabaaluna waabay ka sii xag jiraanoo waa hoygeennii dhabta ahaa.
Horta Allah wada naxariisto dadka halkaa ku wada aasan xabaalaha insaanka aynu joogno Halleeya. Waa hoygeenii dhabta ahaa, waa inaynu labada nadiifinaa aqalkeenna dhabta ah oo dadka soo raaca sida caagadaha ay soo qaataan iyo qashinka iyo waxa ay wax lagu cuno in la nadiifiyo, meel gaara loo sameeyo, meel gaara la dhigo ayaan ku rajaynaynaa. Aad baanu u soo dhawaynaynaa. Saaka waxaa noo martiya degmada Maxamed Mooge, guddoomiyaheedii nagu horkacayo, degmada Gacanlibaax Cabdirasaaq, saddex degmaan, laba degmaan nagala qayb qaadanaya.
Maanta waxaanu joognaa waa xabaalihii Haleeya, waxaana jooga saddex degmo: guddoomiyaha degmada Gacanlibaax iyo guddoomiyaha Axmed Macali Haaruun iyo guddoomiye Maxamed Mooge iyo shaqaale weynahoodii iyo ururadii dalladaha iyo ururadii bulshada, gaadiidkii, dhammaan waxaannu ka qayb gelaynaa. Waa maalintii uu maayirka caasimaddu u asteeyey 29-ka bisha u dambaysa sannadka cusub. Alla khayrkiisa hayna siiyee guddida fulintu isagoo uu hogaaminayo maayirkii, maayir ku-xigeenkii, xogayuhu. Waa maalintii noo asteeyey in qashinka laga qaado caagadaha iyo xabaalaha dushooda. Waa shaqadu way socotaa, si wanaagsan bay u socotaa, waa nagaa nadiifinay. Nin waliba ajarkiisa iyo xasanaadkiisa uu helayaa. Iyagana waxaa ammaan gaara leh bahda TV-ga oo iyaguna har iyo habeen u taagan siday bulshada amba qaranka Somaliland ay ugu adeegi lahaayeen, ay dadweynaha u tusi lahaayeen waxqabadka xukuumadda. Markaa aad iyo aad baanu ammaanaynaa. Waxaannu leenahay dadku ha ka dheganuglaadaan, qof walba caagadiisa bahal baa loo sameeyey, ha ku rida bahashaa loo sameeyey ee ay dowladda hoose u astaysay in meel walba lagu taago. Qofku markuu biyaha ka cabo waa inaan dhulka ku tuurin, waa inuu qashinka ka ilaaliyaa, waa inuu sigaarka baagkiisa ka ilaaliyaa, waa inuu qaadka uu cunayo bacdiisa ka ilaaliyaa. Dhammaan adeegyadaasoo dhan waxaa loo sameeyey meel walba, meel walba astaan baa loo sameeyey lagu rido. Dadweynaha waxaanu had iyo jeer aanu ugu baaqaynaa ambaanu had iyo jeer u wacyigelinaa inay ilaaliyaan nidaamka, inay ilaaliyaan.
Kelmaddan halkan odhan lahaa waxa weeyaan, marka koowaad dad muslimiina haddaynu nahay, shareecadeenna ay nagu dhiirigelisay nadaafadda. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: aduhuuru shadru liimaan. Maalintii 5 jeer baynu weysaysanaa, aynu tukannaa, waa nadaafadda qayb ka mida. Wakhtiyo badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacala meedhitaankayna faray dhibta oo laga qaado waddada dadka dhibaysa, xoolaha dhibaysa, gaadiidka dhibaysa. Nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam iimaanka halka ugu hoosaysa inay tahay, maa iimaanka halka ugu sarraysa, halka dhexe toona, waa halka ugu hoosaysa. Bimacnaa qofka muslimkii mar walba waxaa loo baahan yahay waddada wixii wax dhibaaya inuu ka qaado. Nadaafadda inaynu ku dadaallo sida aynu sheegnay diinteenna ayna faraysa. Markaa haddaanu nahay Jaamacatulbayaan iyo bahda waxbarashada, waanu ku garab taaganay dowladda hoose, maayarka iyo xildhibaanada iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka, nadaafadda iyo ololaha ay ka wadaan caasimadda. Xaqiiqatanna waxaan halkan ka soo jeedin lahaa bahda waxbarashada oo dadkii dhallinyarada iyo cududiintii ugu badnayd gacanta ku haya inay ka qayb qaataan waxbarashada. Waxa weeye dadka mas-uulka ka ahi nadaafadda, arday iyo macallin iyo maamulba, oo degmo kasta iskuullada ku yaalla iyo jaamacadaha ku yaalla ay hormood ka noqdaan. Waayo innagaa dadkii mutacalimiinta ah, innagaa tusaale u noqonayna. Weliba waxaan si gaar uga codsan lahaa dowladda hoose maalmaha waxbarashadu socoto inay maalmaha qaarkood ku soo beegaan, waayo khamiista iyo inta badan ardaydii ayaa fasaxa, si laysku wacyigeliyo oo si mug leh looga soo qayb qaato. Waannu dhiirigelinaynaa dowladda hoosena. Waxaannu leenahay mar kasta oo naloogu yeedho amba nala soo ogeysay amba aanu ogaanaba warbaahinta aanu ka aragna, diyaar baanu nahay. Waana wax diinteennu ina farayso, waa wax maaragtay waddankeenna inaan u shaqayno ayna farayso, waa wax nadaafadda guud iyo bilicda magaaladu ayna farayso. Shicaarkeennu ha noqdo: caagadda dhulka taalla ka qaad ee ha ku tuurin.
Magacayga yahay Sakariye Salaamaan Xasan, ahna guddoomiyaha ururka Halbeeg. Maanta waa Khamiis bil ugu dambaysa. Waxaan joognaa xabaalaha Haleeya, aninkii saddexdii degmo. Halkan waxaan baaq yaroo kooban ugu dirayaa bulshada ku nool caasimadda Hargeysa ee xabaalaha imanaya. Waxaan odhan lahaa xabaaluhu waa hoygeeni dhabtaynu ku xoran doona insha Allah maalinta Ilaahay nafta naga qaado. Waxaan ugu baaqayaa caagadaha iyo bacaha iyo one timeka ay soo qaadanayaan xabaalaha ka daaya oo baabuurtiina ku qaata inta loo sameynayo goob lagu shubo. Waayo waad arkaysaan xabaalihii bacaa buuxiyey, one time baa buuxiyey, caagada yar baa buuxiyey. Waxaan ugu baaqayaa bulshada caasimadda ku nool inay xabaalaha ilaaliyaan nadaafadooda. Dukan lama raaci doonaayo caasimaddii waad arkaysaan horumarka ka socda.
Waxa aad dhibta nagu haya waxa weeye waa qashin. Weli dadkiina waxaad moodeen inay baraarugsanayn xagga nadaafadda. Waxaad arkaysaa iyadoo qashinkii la tuurayo, haddii wadooyinka noqoto, haddii noqoto xaafadaha. Waxaan ugu baaqayaa shacabka caasimadda Hargeysa ku nool iyo guud ahaanba Somaliland inay nadaafadda ilaaliyaan, ka qayb qaataan oo muwaadiniin dhabal la noqdo. Maayarka iyo dhammaan degmooyinka guddoomiyayaashooda iyo shaqaalaha dowladda hoosena aad iyo aad baa ugu mahadnaqaya.
Caalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka maanta waa maalin weyn, waa ololihii bil u dambeeyey, waana sanadka bishii u dambeysay. Waxaynu ku gelaynaa xabaalaha Halleeya, kaasoo aynu ku nadiifin doono xabaalaha. Xabaaluhu way ka duwan yihiin maanta laga shaqaynaya maalmaha kale, waa hooygeennii dhabtahaa ee aakhiro, qof walbana taasaa huran. Insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajaynaynaa inaynu si fiican uga wada qayb qaadanno. Mas-uuliyad baa inaga saaran, qofna ma oga halka lagu aasi doono. Qaar inaga mid waxa laga yaabaa inay halkan lagu aasi doono, qaar kalena meelo kale. Insha Allah biidnillahi kariim waxay noqon doonaa qaar u hagar baxa xabaalaha maanta ay ka shaqaynayaan, oon hadalka la yareeyo, in loo duceeyo, la xasuusto, qof walba qiiro dareen qiiro la uu yeesho oo uu ogaado inuu halkaa ku dambayn doono. Waxa ku aasan waalidkeen, walaalihiin, dad badan aynu jecelnahay. Insha Allah iyagana waynu ducaynaynaa, innagana Ilaahay haynooga daba naxariisto. Dadweynaha kala duwan ee kasoo qayb galay aad bay aad baan ugu mahadnaqaynaa, ururada bulshada, dhalinyarada, jaamacadaha, saddexda degmee maanta ku qoran ay hormuud u yihiin guddoomiyaashii saddexda degmaba ay hareerahayga taagan yihiin, iyagoo soo abaabulay shaqada ka socota xabaalaha Halleeya, taasoo aan maanta kaga qayb qaadan doono inaynu nadiifino. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
Runtii maanta waa maalin farxadeed. Anigoo magacaygu Cabdiqani Siciid yahay, ardayda Jaamacatul Bayaan ka mid ah. Saaka waxaan u soo baxay, waan u soo raacay asxaabta iyo waxa weeye ardayda inaan ka qayb qaato ololaha nadaafadeed ee diiniga ah, ee dadnimada ah, ee wacyigelinta ah. Saas ay tahay dee dhulku waa dhulkeennii. Dowladda hoose iyo maayirka iyo dhammaan cid kastoo ka shaqaynaysana aad baan ugu bogaadinayaa. Saaka anigu waxaan u soo baxay anoo og in aanan wax badan kusoo biirinaynin, inaan dhiirigelin u noqdo asxaabtayda iyo maayirka iyo cid kastoo shaqaynaysaba, oo aan waxa weeye u muujiyo inaanu ku taageerayno shaqada fiican ee hayaan ee wanaagsan. Marka waxaan isleeyahay hal caagada dhulka ka qaada wax badan bay soo kordhinaysaayo, bixasbi daaqatika ah iyo itaalkaaga intuu yahay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa cid kasta oo waxa weeye ka qayb qaadan karaysa iyo guud ahaanba bulshadana waxaan ugu baaqayaa, dee dalku waa dalkeennii, dhulkuna waa dhulkeennii. Marka in laga shaqeeyo oo aan cidna lagu hadlaynin, oo sida aynu guryaheenna uga shaqaynayna iyo waxa weeye danaheena gaarkaaba aynu danta guudna uga wada shaqaynana waan ugu baaqayaa. Xildhibaanada iyo dowladda hoose iyo dhammaanba maayirka iyo dhammaanba madaxdan waan ku bogaadinayaa, iyo degmada Macalin Haaruunba iyo guddoomiyaheeda waxaan aad ugu bogaadinaya shaqada ay hayaan. Waxaana ugu baaqayaa ayaan ku boorinayaa inaanay ka niyad jabin oo ka caajisan hawshaas ay hayaan, ay joogteeyaan.
Maanta ka soo qayb galno nadaafadda dowladda hoose ay hormuudka u tahay ee xabaalaha. Arrintaasna runtii waxay tusaale u tahay inta badan bani aadamku wuxuu jecel yahay meelaha lagu arkayo inuu ka shaqeeyo, laakiin dowladdii hoose inay xabaalihii joogto waxay tilmaamaysaa runtii dareen dadnimo, dareen diinnimo, dareen iyo damiir runtii aad iyo aad u sarreeya inay ku shaqaynayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar kaga doonayaan. Waana wax dee Ilaahay loogu dhowaanayo xabaalaha in laga shaqeeyo. Waa hoygeennii rasmiga ahaa. Dhallinyarada iyo culimmada iyo waxgaradka iyo guud ahaanba ummadda waxaan ugu baaqaynaa in nadaafadda iyo bilicda magaalada Hargeysa dowladda hoose lagala shaqeeyo.
Khadar Seed, Bulsha TV, duuleedka bari ee Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.